Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada shanaad iyo dadka deegaanka ee is abaabulay, ayaa howlgallo ka sameeyay buuraha Camal oo qiyaastii 20 kiiloomitir u jirta deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay inay ku dileen shan xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa faafisay howlgalkan warkiisa. Ciidamada xoogga oo ku raad joogay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo laga soo adkaaday dagaalkii ka dhacay gobolka oo ay iska kaashanayeen ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka ee lagu xoreeyay deegaano badan ayaa sameeyay howlgalkani si loo ciribtiro kuwa baxsadka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya. Ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ayaa weli wada howlgallo isdaba joog ah, waxayna ka wadaan Hiiraan si loo wiiqo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, awoodda ay gobolkaasi ku lahaayeen Al-Shabaab. Sida lagu sheegay warkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, ma jirto waddo aan ahayn inay isi soo dhiibaan oo ay furaan dhalinyarada ay qaldeen. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa dadkeeda waxaa ka go'an soo afjarista Al-Shabaab, ayaa lagu soo gabagabeeyay warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.